Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa lagu qabtay kulan looga hadlay xaqiijinta amniga iyo nabadgelyada guud ee gobolka Mudug. Shirkaasi waxa uu dhex maray wasiirka amniga dowladda Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab iyo laamaha ammaanka ee gobolka Mudug. Siduu faahfaahinta warka noogu soo diray waryaheena gobolka Mudug, Burhaan Maxamed Cabdi.
Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa maanta kulan la yeeshay mas-uuliyiinta allaamaha ammaanka ee gobolka Mudug. Kulankan ayaa guddiga amniga ee gobolka Mudug iyo wasiirka amnigu waxay ku falanqeeyeen xoojinta amniga iyo nabadgelyada gobolka Mudug guud ahaan. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi ayaa waxaa Puntland TV uga warramay wasiirka amniga ee dowladda Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Waxyaalaha laga hadlay waxaa ka mid ah ugu waaweynaa sidii difaaca loo sugi lahaa, meelihii wax ka dhiman yihiin sidii loo buuxin lahaa, sheer wadaag sidii looga noqon lahaa wixii amniga ku saabsan iyo wixii horumarka ku saabsan. Saraakiishii aagga Mudug oo dhanna way yimaadeen. Aad iyo aad iyo aad baa la isugu afkartay wixii xaquuqaada oo markaas maqana sidii loogu heli lahaa ciidamada mataal iyo wixii wax kastoo jiray, iyadana xaquuqaadkii sidii dowladda dhexe looga raadin lahaa. Aad baa la isugu afkartay. Waxaana Ilaahay ka rajeyneynaa qodobadii iyo waxyaalaha halkan lagaga hadlay inay noqdaan kuwo miro dhala oo ama reer Puntland ama reer Gaalkacyo hadda kabacdi waxtar u noqda. Dadkuna maaragtay dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan dadka reer Gaalkacyo, waxaan u sheegayaa waxyaalaha saraakiisha iyo wasaaradda amniga iyo guddiga nabadgelyada heer gobol ay soo saareen waxa weeye inaad gacan ku siisaan idinkoo dadweynaha oo weliba xagga amnigu ugu horeeyo. Amni la-aan haddii haddaan amni jirin horumar ma jiro. Marka insha Allahu annaga laftigeeda, saraakiishayada iyo dadkaan la kulanay, wax weyn baan ka rajeyneynaa oo isbedela oo xagga amniga ku saabsan inay maarata haddii Ilaahadan ka dhigo inay dhammaystirmaan. Maaha wuxuu amnigu maaha wax maalin iyo laba iyo lagu qaban karo, mana aha wax intii mar la qabto laga tegi karo. Amniga waxaan rabnaa inaan joogtayno si joogtaha inay u jiro amni Gaalkacyo uga jiro, Puntland uga jiro. Ciddii iyadu rabta inay dhibaato ku samaysana in isku aragti laga qaato oo dadku isku aragti uu ka qabo kulligood, dowladdana ay ku gacansiiyaan. Insha Allahuna arrintaas aad baan ugu rajo weynahay.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.